Marka intuu ninku waxa weeye aan RSC ba ogaan buu soo dhigay isagu sida caadiga ah.
Saasaa nalagu yiri.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanaan qof inaan qof ogeyn baa ku yidhi, inaan iyadaan la ogeyn buu soo dhigay. Waayo Saciid Cabdullaahi Deni baa u sheegay iyo kooxdiisii, waxaa la ninkii waa dilay, waa ku guulaysanay.
War sheega ma dhaafto wey, wallahi.
Xitaa meeshuu yaalla isagaa sheegay, xitaa lama ogeyn meeshuu yaalla xitaa. Ha meeshuu yaalla xitaa inaad isagaa sheegay wallaahi.
Waataa lasoo qoray waa Caligeri, waa Caligeri.
Marka Gela Midiyo Garow joogaa soo maa?
War ayaamo dhaweeta buuraha Calmiskaad buu ka hadli jiray oo meelahaasuu joogaa.
Waa ay ciddiisa, waa ay Mashaarteen laftee buu ka yahay.
Inaadeer ninkan eeg.
Daanweyne.
Waa Daanweyne.
War waa daanweynihii qurun iyo waxaana garanaya balaayo waa booni. Eeg, waxaan oo dhan baa wax waruro qurun aan la kala garanay. Eeg inaadeer, ninkan hameen dhaweyd baan ka hadlayay, waxaa lahaa ninkani wuu isbedelay, dhagaruu wadaa, warar fake news baraha bulshada kusoo qoraya, ha laga digtoonaado, falowdana ha laga noqdo. Hameen dhaweyd baan dadka reer ka wacdinayay, iminkana wakaa.
Aad iyo aad.
Laakiin Ilaahay mahadi waxaa tiin mulaaxa iyo isagu ballam Ilaahay waxa waa inay u dhintaan baa kuuri. Waa loo dilayaa wallaahi baan ku leeyahay lacafiyin kuwa xilli ay nagu qaadataba. Bal ku socda inaadeen sumcaddeenna iyo amnigeenna iyo deegaankeenna inay ku soo duuleen.
Ninka horta waa in la
Inaadeer horta anigu horta midaan kuu sheego.
Ninka waa in lasoo xidhaa niyo oo la dhaa maxaa ku ogeysiiyey sabab.
Dadkeena horta Dadka reer SSC update maaha, sidaasaa hadeer ka wada sala dadku wada leeyihiin, bal naga dabagey, waxba lama soconno.
Inaadeer ku soco, ku soco, ku soco.
Puntland baynu ugu tagnay. Wararkani waxay ka yimaadeen wariyeyaasha Puntland.
War bal shaashadda ii garaaco. Shaashadda garaaco barnaamijka.
Maxay ahayd Garow waa lagu ogaa.
Live-kana qarxiya da inaadeer.
Sheeko inagu shalay la fuliyey bay dadkan horta ogaaday. Hadeer baa lagu baraarugay ninka diliinkiisa. Waxaynu ogeyn iyo waxaynu warka hayna midna maaha. Wariyeyaasha Puntland baana soo hordhigay hal wariye oo Soomaaliyada kala ah iyo ummadda Ilaahay ee kala waa ka warantay bijitaama reer SSC ogeyd. Qolalka Puntland baan hadeer tagu nimi, nin baa la dilay, nin baa la dilay, xitaa SSC xitaa laga dilay, xitaa macnaa war ma hayso. Sidaa waxaa kugu cad in iyagoo aamuradan ay fuliyeen. Haddaba maamuradan Garow waa laga fuliyey, waxaana loo fuliyey waxa weeye maadaama hadeerta ay imanayaan maxay ahayd ii sheeg, maxay tahay madaxweynihii Soomaaliya uu imanayo, ninkii caddaanka imanayo, ay soo socdaan hay'adihii, dee hay'adihii qaarna wayba joogaan, kuwa kalena soo socdaan.
Iyo guddidii doorashooyinka da inaadeer eeg, iyo guddidii doorashooyinka. War inanta kool baa tuuray miya? Maxaa tuuray? Waa bal shaashadda ii garaaca. Waa bal dadkiina Soomaalida hoos jooga shaashadda inaad
Dhan baan garaac war maanta dhan baan garaacaynaa shaashada waa garaacnay. Waxaan ku weydiinaya, waryaa, maxaa la dhahaa Ruush?
Ha.
Ma reer Caydiid Dhadhablaa ninku?
Ha.
Ma reer Caydiid Dhadhablaa mise Caydiid kale waa?
War kabta Ruushow, raalli noqo anigu kabtaasi aan maqlay.
War qadkaaba igu adag inaad qadka baysan ii garaac. Warana may way riboodayaan baan malaya qadka inaad shaashadda ii garaaca kuwiina hoos fadhiya.
Shaashadda gargaraaca qoladiina hoosta fadhidaa shaashadda gargaraaca.
Sawirkan iska
Ha xoogaa way qadka igu adkaaday.
Kabtan oo sawirkan iska dejinaado.
Wallaahi ma la dejinay inaad ma la dejinaya ninkan waa dambiile soco inaad waa nin dambiile.
Maya, qoraal ku soo qor, qoraal ku soo qor. Maya, dhigteediska qoraal ku soo qoro because shaashadaan inoo soconaynaa, sawirka waa la isku riboodaa, moogtaha. War ninkaa Ilaahay
Wareedha kan Axmed inaad kan meesha, wareedha kan meesha Axmed kan meesha fadhiya. War bal hadalka Axmed oo baad qaadatay meesha miyaad seexatay? Socod baad dubanaysaa inaad maxaad meesha u saaratay? Hayay soo noqotee.
Meel kale markaan ka eegana, kabtan Ruushow, arrintanu inay inagu aynan shaqo kulan waxba kuu cadaynaysaa. Dee hadduuba ninku reer SSC yahay, reer SSC sababay wiilkooda ay u isasmisgareeyaan meesha maba taaloba dee. Taasaa laftarkeeda caddayn meesha keenaysaba yaa.
Inaad yar may caddeyn looma baahna bahashan muhiimadda ma lay maqlaa horta, ma lay maqlaa?
Inaad waa lagu malaayo ku soco, waa lagu malaayo ku soco. Inaad live goolka xunka qarxiyo shaashadda garaaco de barnaamijka inaad ii shargareeya. Ku soco.
War haadhe, aniga shaashadii baa i tuurtaye inaad qolkan dadka reer siisato ma dad walba tushubantay. War life goolka ilmaada rayaal qarxiyo maanta kiis adag ee xasaasi ah meesha saarani. Life goolka qarxiyo ilmaada shaashada noo qaraaca, shaashada ay tuurtaye.
Maashada anaaba garaacaya ee mataqaanaa malaha way ku raboodeen.
Anaa degaya, anigaa degayo, hoos baan degaya, inoo garaacay, anaa meel buuqa.
Ribood baa ku socda, ribood.
Ribood baa ku socda marka way ma haddaad garaacdid haddii kale waa isku mid.
Ha, inaad ii garaac, inaad ii garaac, ii garaac, ku soco.
Dadkan madaxay dhulka.
Axmedow soo dhawow bal. Ha.
Soo dhawow naadir, soo dhawowna waaye. Ku socda bal qofka qaadanaya.
Oo shakaalla maxaa tuuray isagoo hadalkii wadaa la tuuray? Dadka shaashadaa tuuraysa.
Dee qad shaashada tuuraysa inaad Inaad Axmedow ku soco.
Captain. Su'aal ku weydiinaya: warqadan waa warqad diblomaasiya, maad garatay? Warqadan aad aragtid waa warqad diblomaasiya, safaaradda qunsuliyadda ka soo baxday. Gayla Media is the man responsible. Wadani way ceebeen, iyaga qarxiyey warqadan, ninka gurigiisa laga qaaday ama sandadiisa, ma garatay? So they want to stop the progress in the SSC Khaatumo. Wax kale maaha, inay joojiyaan progresskan hay-adihii caalamka baa noo iman lahaa. So inay joojiyaan waxaan iyaga iyo qoladan Hargeysa ba wada shaqeynayaan. Waa big political assassination baa meesha ka dhacay, laakiin waxaa laga sugayaa SSC bayaan inay soo saaraan, straight degdega inay soo saaraan waxa meesha ka dhacay. Ninkana goormuu ka soo baxay Laascaanood? That's because Laascaanood ninkan waa la ilaalinaya, warqadan wuu haystay, maa gartay? So diblomaasi waa la yaqaanin diblomaasi yahay. Laascaanood caadi ku socon, magaalada ku wareereegeen, cid la hadlaysa ma jirin. So waa dirty team waxaan nimankan Majarteenku waa ciyaalo suuq, laakiin we have to work hard against qolada, maxaa dhahda, cancerkan Majarteenka la yiraahdo. Thank you very much.
Waaye, bal ku socdo waar, bal ku soco ninka wareer kan Axmed kumiyuu seexday inaad waree Axmed ma joogto adigu?
War malaha wuu
Nabadoon ku soco.
Malaha wuu duubanayaa.
Waa tuuraya kalabka, waa tuuraya inaad iska tuuraya bay hurde. Ku soco inaad ku soco.
Waar Kabtan Ruushow, may maqli?
Ta kale waxaa inoo cadaynaysa, mataqaanaa, xataa falkani fal argagixiso inuun ahayn. Argagixisada meeshay qofku joogay ku dilaan. Inay niman ninkan lagu soo dilay Garowe waxaa caddayn u ah oo lasoo tahriibiyey meydkiisii. Waxaa caddayn u ah inaad argagixiso qof ma qaadato. Weligeed maad maqashay argagixisaa qof qaadatay? Shir markaa shirqool buu ahaa. Ujeedkana deer 10 maalmood in ka badan bay wadeen. War horta malay maqlaya mise waa iska qaylinaya?
Haa, waa lagu maqlaa, waa lagu
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa inaad waa lagu maqlaa.
Hadda caawa waxaa la yidhi magaalada Buur Saalax la dhaho, Gaalkacyo u dhow, waxaa lagu dilay guddoomiyihii Golis. Marka meesha uu taagnaa baa lagu dilay. Argixisana meesha uu taagan yahay, sababta iyagu qofka waxay rabaan markiiba inay dilaanayo, laakiin qof meydkiisa bannaanka loo qaatay, lasoo dilay, laad argixiso waxaas ma laha, dhaqamadoodu maaha. Laakiin dhaqankan iyagaa leh, Deni baa ka dambeeyay. Weligoodna uu shirqoolka way yaqaanaan walaal. Madaxweynihii Soomaaliya ee one man one vote Soomaali ku dooratay yaa dilay? Soo iyagu miskamayna dilin. Waxaan markaa shirqooladan hataa hadda ina Caydiid Dhabdhable ma ahaan malaynaya, ina Caydiid Dhabdhable xataa gudoomiyihii xogeenkii wuxuu ahaa Cabdilaahi Yuusuf, iyagaa dilay. Dhaqamadan dilka weligood bay yaqaaniin. Dhaqamadan dilka weligood bay yaqaaneen. Tanse waaba shirqool. Iyagu magaalada waxay islahayn aad samcad xumayseen dadkan, yaan haayado u iman, yaan maxay heetay bay islahaayeen, laakiin way ku ceeboobayaan. Dhiigga islaamkuna ma qarsoomo, bannaanka u soo baxaya. Ceebtii ugu weyneyd baana ka raaci doonta. War shaashadii way madoobaatay. Wiilka shaashadda u garaaca oo u sheergareeya.
Warniyu shaashada qaraaca oo qolka life qolka maxay tahay u qarxiyeyna ka.
Naa inaad kuwan Soomaalida kala wadhaanto kuwan waa bal live goolka qarxiyo shaashada garaaca.
Waxaan idiin sheegayaa horta Horta niyow, waxaa balaayo ah annaga dhibtan haysta waxaa weeye reerkan masayr baa horta intoodii horta ka reebay, qalbadaa jabtay, siyaasadii ninkan Dane waa ku siqiiray, hawaduu toos uga baxay, waxba waa laga qori waayey, waa lagu dul khamaaray, waa lagu dul shaaxay. Waxaan kuuri gebigiisa waxaa laga soo dhigay baan kuuri qof dee maran adduunka iyo caalamka iyo ummadda Soomaalida. Waxaa la siiyey wax allaayay wuxuu la joogaa inuusan jirin. Sayid Xamse waad arkayse suu ugu baashaalay gobolka Sool, waad arkayseen wufuuddii dowladdii Soomaaliya ee timi sidii loo qaabilay ee quruxda badnayd. SSC Khaatumo iyagaa qiray inay amni tahay. Guryaha ma seexana, banaankay seexdeen, albaabada intay iska fureen dee albaabada in Ilaahay baan ku dhaartay, qaar baa banaanka seexday oo yidhi meeshan amni
السلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم.
Waa bal Soo dhawaada.
Calaykum asalaam.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawaada.
Muraara dilaac.
Garad, maxaa haysa? Garad, garad ii waraniyo.
Inaan waa fiicanahay. Waxaanu haynaa nin la soo dilay baanu haynaa meydkiisa Garowe Laascaanood lagu soo agtuuray baanu haynaa, Garowe lagu soo dilay.
Wali ku yaawey.
Isboorti kugu kacdo.
Waar waad heli doontaa haddaadan xog tahay adigu, waad heli doontaa inaad dhib male, update baad noqonaysaa cabaar
Bay caadi bay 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 debo inuu dad walaalo oo talo been ahayn, isdhex degan, isku dhex nool, isdhalay faan. Maxaa qaldan? Iga daba geey bow, caadi wey.
Muurka.
Dee muud kala gala inaad muud kala gala.
Dagaalada la
Waraadha ninkan inaad ninkan Siciid Cabdullaahi Deni ayaa soo dilay. Asagii xulufo u adeegsaday dil mishin ku soo dilay. Kadib gaadhi baa la soo saaray, wadda Bermudaa baa la soo mariyey. Laascaanood agteeda markii la keenay waa la tuuray, meel duura baa lagu tuuray iyadaan cidi ogeyn oo wax og aysan jirin. Wariyaha meesha saaran baa maqaal soo qoray, uu leeyahay ninkaasaa la dilay, meeshaasaa lagu dilay, meeshaas yaallaa.
Okay, Nikuyawe marka nikuyawe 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 qabiil bay nahay nikuyawe.
Dee waa nin Dhulbaantaa.
Oo Dhulbahantintii Puntland lagu dilo baa lagena Lasacanood.
Marka Walaal, waa la geeyey. Ha, waa nin sarkaal, haddana siyaasadeed baa laga leeyahay. In la yidhahda la rabaa Lascaanood baa lagu dilo, dadka reer SSC lasku diro, amniga dadka reer SSC na lagu fool xumeeyo. Eeg, ujeedku inaad intaas waa.
Inaad asalaamu calaykum iskaa baraya inaad macaan anigu dhex marteena kudhi wada shishaa warebare.
Waayo, ku soco ugaas.
Ha, dhegeyso dee ugaas ama aan garad dee Laascaanood iyo Puntland anu waxbay kama weli sagaaro laba turuq la kala qalo ma leh. Waxna waa siyaasad, waxna waa wada dhalasho. Anagoo dhalashada dhinaceeda fiirinaya wanaagga dee qofku qof waa qofkiis, dhalashada wax ka dhexaysa dadku taariikh waa la soo maray, history waa la soo maray, awayaashan baa soo maray history weyn. Marka hadda haddii noocaasu timi maaragtay dee hadda mataqaanaa dee anigu hawl kala geli maaye, gobolka Bari baan ka shaqi gelaya, ma garan ya. Haddii ay taasu xaqiiqo noqoto, wadagan caloosha weyn waa iska tegaya, waa iska tegaya, ximaar ji ximaar raax wey maan. Marka inaad argacaliye insha Allah khayr se inaad argacaliyo dadku waa dad walaalaah, ummaddu siyaasad isku qaban karaan. So, ummaddu waxa ka weyn me Aamuste day ummadda waxa ka weyn wada dhalashada ka weyn.
Inaad ummadda hadda eeg, inagu qabiil ma haysano. De walaal dhegeyso. Eeg, eeg walaal dhegeyso.
Maya ta siyaasad ta Haye.
Eeg. Ma sakiyow inaad yar dhegeyso, eeg sakiyow inaad yar dhegeyso, an yar ifaan inaad annagu hadda inaad qabiil lama caayeyno, reer Majeerteen la yidhahdo. Eeg walaal, dee yar dhegeyso, eeg hanaga dhigin dad Majeerteen caayo, Majeerteen ma caayeyno, laakiin systemkan Puntland ee meesha inaad yar ka jira ugaas waa system against eeg walaal Yarkaan ey waraare sakiyow inaad bal yar dhegeyso, inaad yar dhegeyso muudii kale eeg yar inaad fahansiiyaan rabaa inaad xoogaa maadaama abdheedahay systemkan inaad hayo walaal yar dhegeyso, eeg saan wax kugu jilciyo walaal, muudi yar gal.
Kamaba hadlin ani kamaba hadlin baani kama hadlin. Puntland ha ani
Eeg inaadan annagu reer ka hadli mayno, laakiin systemkan Puntland ee meesha ka jira Siciid Cabdullaahi Deni hogaamiyo, geed gaaban iyo geed dheer buu wuxuu fulay inuu deegaanadayada sumcad xumeeyo, inuu deegaanadayada ka dhiga deegaanaha argagixiso, inuu deegaanadayada ka dhiga deegaanaan amni ahayn. Maalin dhaweed waxaa arkaysa nin Isaaq oo meel soo istaajiyey oo laga dhigay in reer SSC inuu yahay, oo waraysi beena laga qaadayey oo propaganda oo jirin oo Soomaaliya oo dhan la
Si fiican. Waa arkay, waa arkay, waa arkay si fiican.
Maantana ninkii sarkaalka ee safaaradda u shaqaynayey ee SSC tegey ee soo hambaliyeeyey ee ra'iisul wasaaraha soo dhoweeyey ee reer SSC, dadka reer SSC amnigooda qaybta weyn ka ahaa ayaa la dilay. Waxaana loo dilay maxaa SSC u tagtay, maxaad caalamka u tustay SSC inay nabad tahay, maxaad ra'iisul wasaaraha ula kulantay baa loo dilay. Arrinkaasaanu ka hadlaynaa. Gorow waa lagu dilay, wariyayaashii dilay iyo xogaha dadkii bixiyeyna waanu ku daba joognaa. Ninkaa dilkiisaanu Dani u haysanaa iyo tiimkiisa. Aad ma ii fahanteen adeer? Iyo cadaawadda uu maleegaya maamulkiisa ayaanu ka hadlaynaa.
Si fiican, si fiican.
Ha intaa inaad
Inaad si fiican ma inaa waa fahmay inaad noocaas oo kale waa ka hadli kartaa, sharaf waa u leedahay, karaama waa u leedahay, se inaad dadkaas ku qaadin. Anigu maadaama bajartayba kama hadlayso, anigu wiil xmarteen, anigu wiil dishaanahay, laabta gaxragooda ugaas baanahay, sharaf iyo karaamo waxa ii wanaagsan waa aqaana, waxa ii xunna waa aqaana. Taas hadday ay timaado dee waa halganka gadaal baan ka soqonaya, aniga anna gadaal baan soo raacinaya, wallaahi billahi. Kadiifada soo qaadaya. Marka sharaf iyo karaamo inaad arga caleeye, insha Allah khayr inaad arga caleeye, gubanimo sharaf iyo karaamo adarkay.
Waaya, waa bal soo dhawow ashqaar me nabadoona ku soco.
In adeero, waxaan kuu sheegay horta xogtoo dhan waa la hayaa, ha u bixin. Filinka waa fashiluhu, fashiluhu ma maqashay? Fashiluhu tani waa fashilan tahay, ma fahan? Waxba arrinkaa yaan lagu sii socon. Filinkan waa la wada akhristay waana la hayaa. Marka waxaan kuu sheegayaa 80% in la hayo xogtaa.
Marka waxaasina waa ninkaasi ka dambeeyey iyo nimankaasina arrinkani ka yimi. Ninka kana iyagaaba is hayay baa la waaba isqabteen baa layidhi. Maadaama aad nimankan u shaqayn jirtay oo qunsulada nimankan uu ninkan nin aqoon-yahan ahaa nala shaqeey buu yidhi, arrinkaa ka olole. Dabeedna isagii Dani way isqaniineen baa layidhi. Markii dambena saasay ku cuneen. Filimkan iyaga xaggoodu ka yimi, iyaga waaba is hayeen baa layidhi nimanku. Warkaasaa hadda laga xaqiiji. Marka intaasaan soo ogaa, intaa kaa maqnaa.
Waaya, bal waxaa inoo yimid ninka la yidhaahdo
Tokyo, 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 Tokyo.
Tokyo muud galda walaal, waad hashay bal Tokyo
Tokyo, Tokyo, Tokyo soo qabo, Tokyo la hadal.
Horta
Inaar wuu joogaa, inaar muud yar gal, Tokyo muud yar gal naadir.
Buur Saalax waxaa lagu Buur Saalax waxaa lagu Degmada Buur Saalax, gobolka Mudug, waxaa lagu dilay laba nin baa hadda lagu dilay oo argagixisaa dishay oo lama qaban.
Muud yar gal naadir, waa bal Tokyo. soo weynaade.
Waa maqasho malay markaan soo gaaray.